1-dii January waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka soo baxday warqad dad badan oo gudaha iyo dibaddaba ah lama filaan ku ahayd. Wasaaraddu waxay warqadan ku sheegtay in wakiilka xogayaha guud u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom uu Soomaaliya ka yahay shakhsi aan la rabin, sidaas awgeedna ay tahay inaanu sii wadi karin shaqada uu haya Qaramada Midoobay. Arrintan waxay Soomaaliya ka abuurtay dood kuloo laysku hayo in go'aankan yahay kii wakhtigaas iyo shakhsigaas ku habboonaa iyo in kale. Somaliland oo iyadu ka mid ahayn dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 1991-kiina haysatay madax banaani iyo nidaam dowladnimo oo u gaara, ayaa isla maalintii labaad ee go'aankani ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka xun tahay go'aankaas. Warqad 2-dii January ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku wargelinayso in Somaliland aanu khuseyn go'aankaas ay Soomaaliya ku erida wakiilkiisa. Waxa aanay wakiilka ku ammaantay inuu dadaal u galay nabadeynta Soomaaliya iyo xal u helidda khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Warqadda wasaaradda ayaa dooda iyo su'aalo badan ka dhex abuurtay bulshada Somaliland oo aragtiyo iska soo horjeeda ka qaatay. Dadka qaar ba uu arkayay in go'aankan ay qaadatay Somaliland uu fursad u siinayo inay xidhiir fiican ka hesho Qaramada Midoobay, maadaama ay isku dhigtay inay la safan tahay. Laakiin dad aada u badan ayaa wax iska weydiiyeen bal in Somaliland ay kaalin uga bannaan tahay dhexgelidda khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Doodaas dambe waxay xoogeysatay markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane Antonio Guterres uu aqbalay ereyga wakiilkiisa, go'aana ku gaadhay in maalmo gudahood kusoo magacaabo wakiilkii bedeli lahaa, oo dabcan aqbalaadiisu ay mar kale ku xidhan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaanu weydiinay aragtidooda la xidhiira la shaqaynta wakiilka xogayaha guud oo eriskiisa iyo magacaabistiisaba ay Soomaaliya leedahay, maadaama ay Somaliland sheegatay inay dowlad ka madax bannaan tahay, iyo micnaha ku jira inay mowqif ka qaadato erigaas hore maadaama oon tixgelin la siin go'aankeeda. Xogayaha guud ee xisbiga UCID Axmed Xirsi Ducaale ayaa sheegay in warqadda Somaliland ee cambaareynta eriga wakiilku ay sharci ahayd, laakiin aanay Qaramada Midoobay tixgelin.
Wasaaraddeeda arrimaha dibadda dee codsigeedu waa wax sharciya, laakiin de marka halkaa dee la joogo xafiiska UN-ka marka la joogo hal dee ma garanaysaa statement un ayaa lagula macaamilaa Soomaaliya oo dhan, waana taanu Somaliland iyo Soomaaliya labadaba. Marka waa ta aanu dee anagu dagaalka ugu jirro haddaan reer Somaliland haddaynu nahay, aan dagaalka ugu jirro inaan halkaa laba kursi ku yeelano.
Axmed Xirsi Ducaale isagoo ka hadlaya la shaqaynta ergeyga cusub oo aan Somaliland lagala tashana waxa uu yidhi:
Waxaanu rajaynaynaa oo weliba aanu ka rajaynaynaa general secretary-ga, aanu ka rajaynaynaa UN-ka inuu soo magacaabo shiksi dhexdhexaada oo aan ku iman doonidooda.
Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo aanu isla arrintan ka wareysanay ayaa naqdiyey warqadii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland kaga jawaabtay eridda wakiilka Nicholas Haysom oo uu sheegay in lagu degdegay.
Warqadda ay qortay wasaaraddu meel ay ku socotaa ma jirto aan ka ahayn Facebooka. Dad badan oo dhalinyaro ah oo maalintaa Facebooka ka hadhadlayay oo lahaa Somaliland fursad baa ugu jirta ayay warqaddu ka jawaabaysay, laakiin dee warqad meel u tagtay oo laga soo jawaabayay oo dabadeetana jawaab la sugayay may run ahaantii ahayn.
La shaqaynta wakiilka cusub ee xogayaha guud uu soo magacaabi doono ayaa uu xogayuhu ka yidhi:
Somaliland marka lasoo magacaabayo xoghaye guud, wakiilkiisa marka hore lagalama tashado cidda uu noqonayo iyo sida uu noqonayo. Innagu waynu soo dhaweynaa magacaynu, magac markuu airportka Hargeysa ka soo degaynu magac ugu darnaa, waxaynu dhahnaa waa wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin isaga mandatekiisa iyo qoraalkiisa iyo wixiisoo dhan iyo maxaan ku rahdaa mandate-ka loo sameeyey iyo warqadda lagu magacaabay iyo Twitterkiisa iyo wax kasta oo isaga ahaanshihiisa sheegaya waxa weeyaan waa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Innagu waxay ahayd inaynu marka horeba aynu isweydiino qofka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ay soo magacaabayso sidee baynu door ugu yeelan karnaa, maadaama oo haa Soomaaliya weli adduunku wuxuu inoo aqoonsan inaynu qayb ka nahay, laakiin maadaama haddana adduunku aqoonsan yahay inaynu xaqiiqo jirta nahay, Soomaalidana aanay wax saameyna siyaasaddeena gudaha iyo maxaan ku dhahdaa dowladnimadeenna aanay saameyn ku lahayn, ninka imanayaana ay qasab tahay inuu Hargeysana ka shaqeeyo, sidee baynu marka hore inagu saameyn ugu yeelanaa? Ta ay tahay in laga shaqeeyo oo maxaan ku dhahdaa de shaqo badan oo xirfadeedii dad leh ay tahay in loo diro ay ahayd ay taa tahay, laakiin tiise warqad lagu address gareeyay Facebooka shaqada ay noo qaban mayso.
Waxaa xusi mudan inaanu la xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland si aanu arrintan wax uga weydiino, laakiin aanay noo suurtagelin inaanu helno. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.